Burcaan kalaa soo hadlaya.
Haye, see wax u socdaa?
Si fiican bay u socdaan oo goobtii aanu anagu ka odaynayna si fiican bay uga socdeen.
Waan gartay.
Markii aanu odaynayna kormeer baanu ku tirnay goobihii kale.
Haye.
Goobta inuu qurumbe ee u dhow Abaalasbaar baa afar goobood oo yaallay, meel kamid aba carqalad ka taagnido aanay socodsiinayn kuwii commercialka ay joogay.
Waan gartay. Adima Garxajis baa tahay mise Habar Jeclo mise Arab?
Anigu waxaan ahay Garxajis baan ahay, Habar Musaare.
Waaye. Nin Garxajis oo Musacara, waan gartay. Burco iyadu si wanaagsan bay u socotaa, laakiin qof walba dadka maqaaxiyaha ugu taga, guryaha ugu taga, ma codaysay dhaha, garoomada kubadda taga, meelaha kala taga, sayladaha taga, suuqyada taga, guryaha qaraaca, ciddii qaaditaan u baahan qaada, intaa ka shaqeeya haddaa soo codaysee. Haye.
Waanu ka shaqeyno goobihii ugu dheeraa, safafka dheeraa xitaa way dhamaadeen oo in yar baa dadka kusii hadhay.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantihin. Halka Burco iyadu waa very good news baa ka imanaya, si wacan ay u socotaa. Sidoo kale qoladii Habar Jecladu gebigoodba wadani bay isku shubta, halkaasna waa good news. Marka dhanka Burco maaha xaaladda ee Hargeysa saaranta.
Halo, halo.
Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Hallo.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Haa, Liibano.
Ha.
Meesha Star agteeda sanaaduuqdii oo cidlaa baan ka nimaadnay makada ay dadkii dumarida qadada bixinayay dul istaageen oon hal askariyo hal munaaqibtoona joogin.
Ha.
Iskay horteedana waa lagu kala iibsanayaa, rag inama yar ruux iibinaysaa, dumarkii u berber taagan, gudahana qaar bilaashanbada imakadaa ka socda.
Star cidda xiibinaysa imika iyadaa loo tago. Goobta kale leedahay kaarar miyay qada tegeen?
Iskay bilaashaanbad baa lagu bixinaya iminka. Macaa waxaan u sheegnay ina Cuday.
Warqad bilaa shaambadaha ku ridina.
Waa la bixinaya, naagii la siiba macalin Cudhay makadaa u geliyey. Startan calaamadana waxaa cidbo ilaalin mayso, meesha waa cidla.
Hudheelka iska iyo masalaha ku yaalla agtiisa bilaa shaambad baa dadkii lagu siinaya. Warqad bilaa shaambadii ansax maaha baa la yidhi, ha yeelina, ha loo yaaca hadda.
Bilaashaanbad baa lagu siinayaa, inamo yarar baa ag taagan, dadkii odhanaya lacag baan kuu diraynaa $5, $15 oo berber taagan baan kurbaynta. Halkaana cillad weyn baa ka jirta. Halkan Starna sanaaduuqdii oo dadki wada codeeyeen aana cidna dul taagnayn.
Waay, sanaaduuqda way yar cidlaysayin baa halkaa laga soo tabiyey Star. Skyna bilaa shaambad baa lagu bixinaya. Haddii commissionna maqlaya waxaan leenahay sidee bilaa shaambad waraaqaha iyagu ansax u noqonaya? Sidee khadkay shaambadda u dhammaadaan? Ma ogaanbaa oo bilaa shaambad baa dadka loogu dhiibaya? Qofowna warqad aan shaambadaysnayn oo shaambadda goobta aan lahayn ha ku codaynin, hana ku ridin sanduuqa. Qayla dhaan dirso, qayli sare u hadla. Sky Hotel masallaha magaalada Hargeysa waa inaad si degdega ugu ambabaxdaan oo shaambadda loo helaa. Halka Starna haddii arrintaasi jirto iyadana xal ha loo helo. Labada arrimoodba hadday sax yihiin, hadda goobta dadka gawaadhida wataa ha u tagaa. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha,
Miyo waan salaamaynaa.
waan kaa qaaday. Waa xaafadeeye magaaladeeya.
Saxaafadda Jigjiga yar.
Haye, xaalka Jigjigeer ka warran.
Xalka Jigjiga uu degan yahay.
Haye,
Maasha Allah, waa la codeeyey, way fiican tahay sanaaduuqdii inkastoo nalala raagay.
waaye, markaa yaad u soo codaysaa?
Isbedel doon baan nahay.
Maasha Allah, allaan dheeraya, aad baan idiin salaamaya, shaqo wanaagsan.
Aad iyo aad waan kaa qaadnay.
Haye haye, Somaliland mida Jigjiga yar oo iyaguna waddanii u soo codaysay. Asalaamu calaykum. Waayo, barnaamijka sheergareeya, qof walba badhadka sheerka taaba, dhammaan dadka ku jiro oo dhan si fariintani u gaadho dadka isbedel doonka. In qof kastoo isbedel dooni ha sheer gareeyo si falowarkiisa iyo ummadda kale ay u gaadho. Idina shaashada qaraaca si macluumaadka iyo xaajada aynu si deg deg ugu faafino.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku sii socdaa oo hadda dib la igu yeedhay. Anigu waxaan ahaa ninkii hadeerta kula hadlayey Hadhwanaag Restaurant.
Haye,
Cilada kaaga sheekaynayey waxaa dhacday, waa la qala tegey, intii qada lagu maqnaa buuggii dhannaayo lagu codeynayay baa la xaday.
Warkaa ma la hubaa?
Waa war la hubo. Leefkaan kamaradan kuu dhex geyn inamada muraaqibiinta iyo guddoomiyahan kuu dhiibi, guddoomiyaha goobta oon si fiican ula shaqeeyey maanta, oon dadka u kala hagay oo u kala nidaamiyey. De buugga kusii socda, waa imika laysii sheegay, waan kusii soconnaa. Alo, may maqlaysaa Liban?
Haa.
Si fiican ninkaasoon maanta si fiican ula shaqeynay annagiyo dhalinyartu. Waa adigii nagu yidhi ha isdhiganina, idinku shaqeeya, cidna ha sugina, ma garanaysaa?
Waay, soo duub, soo duub, fiidow ka soo duub.
Video.
Ha.
Video.
Buuggii la waayey iyo dadka hadlaya, muraaqibka, komishineerka, dadka kale meesha jooga, axsaabta kale iyo ururada, in buuggii laga dhex qaatay, intuba ha hadlaan, hadoo soo duubaan, fiidowgana isoo dir.
Okay.
War jiraaba xakaaro iman. Hase ahaatee dadka halwanaag ka agdhow warkaa ha ka war doonaa. Iyo la beensadana warkii lasoo sheego lamana beensan karo, 100%na lama rumaysan karo. In lasoo hubiyana waxbay naga dhibi mayso. Waa sababtaynu barnaamijka u qabanay. Salaamu calaykum. Hallo.
Hello, hello. Hello, hello.
Halo, waan ku maqlaya.
Ah.
Ha.
Malay maqlaa?
Si fiican. Waa magaaladee iyo goob?
Ah. Waa Burco, xaafadda Jarmalka.
Waaye, si wacan bay wax walba u socdaan, soo maaha?
Si wacan bay u socdaan, anna waan codeeyey.
Booliyo 100.
Si wacan, si wacan. Burco waa Kulmiye, badal doon ma jiro.
Waayahay.
Habaliyo dhawacba.
Waayahay, kaasina waa booliyey, waa 100. Intaasuu inoo soo qaraacay. Guushu wadani bay socotaa hadday warkaa doonaysaa. Sababta sanaaduuqda ugu haliilina in loo wada codeeyaa taa weeye, wax loo carqaladaynaya. 99.9% dadka kuyuuga ku jira waa xisbigii Wadani. Warkaan idiin sheegayana waa of Borama khayralxad, Habar Jeclo hadalkeeda badaa, Garxajisnada gabadhooduba guurla. Qofka seexanaya waa dayuus, doqon, nacas. Ilaahay kuma naxariisto qofka kaadh haysta ee maanta ka hadhaa ee aan gambar ugu fadhiisan carqalad kastoo jirta, nabadgelyadana ilaalin, dalkana aan waxa weeye badbaadadiisa ka qayb qaadan. Halo.
Liibaan, Liibaan.
Ha.
Waa Boorama, Boorama, xaafadda Jarka.
Haye.
Maanta Boorama oo wada Wadani kowdhay.
Haye.
Midhmidh dheere heegade soo tuumbaraacdee Kulmiye ka sheekaysana waa la dilayaayo wallaahiya, oo qaar baynu ka qaqabanayba macaawa.
Maya, waay, dilka iyo waxaas ay noo dambeeyaane. Wax carqaladii miyay ka jiraan xaafadaha Boorama iyo especially degmadaad adigu ka warhayso?
Jiraa maad garanaysaa?
Ha.
Qaar kaarkii haysta, goobtii loogu soo qoray lambarkuu kusoo qoran yahay, laakiin marka khadka la geliyay la werwareejinayo dad available iyo waxa noocaasa loo soo qoray, ma garanaysaa?
Waxaa ha ka tegina qofka hadduu kaarkiisa sito, goobtuna xagga dambe ugu qorantay, meesha yuu ka dhaqaaqin. 6da fiidnimo haddii uu askarigu xagga dambe istaago, halkaasaa lagu joojinaya. Marka dhammaan ilaa fiidka kuyuguna ku jiraan oo kuyuga ka dhex cawdaan, qofna yuu tegin.
Waxaa dhacay guluugii kolba kolba qol baa loo wareejinayo, lagu leeyahay qolkaa tega, qolkaa tega. Kabacdisay u wareegayeen ay u 7dii aroornimo baan imkadan kaga imanay, ka waran? Iyadoo si loo warwareejinayo.
Qadada ugeeya, quraacda ugeeya, biyaha ugeeya, dadka kale meesha kala jira geeya, fiidowyada ka duuba, cadaymaha duuba, inoo haya waydinkaa.
Hay hay hay, maan nagu ogta.
Haya lande, halkaasina waa magaaladii Boorama. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, Liibaanow.
Ha.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Anigu waan codeeyey, guryasalaan ka soo codeeyey, xaafadda Xidigtaan ahay. Nimco Ilaahay baan soo arkay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xalay ma seexan.
Haye. Waayahay.
Eedadeenna waa booligay, waa 100, iyaduna barwaaqay noo sheegta. Halo, salaamu calaykum. Anaan codeeyey, ana kaah baanu codeeyey, ana kanaan codeeyey. Halo, salaamu calaykum. Aynu mushkiladaha soo tabino, waynu ogno kaah iyo wadaniba way soo baxayaan. Aynu mushkiladaha soo tabino.
Liibaan, waatan ku salaamay.
Aad baa kaaga qaaday.
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Dee gabadh habar jeclaa baan ah.
Haye.
Waxaan ku ridnay hooyaday oo muddo 6 bilooda sariir saaran aan kicin baa saaka gaadhay erigaan ku qaaday.
Allahu akbar, haye.
Oo aan ku soo rido wadan, waa nagu soo riday.
Allahuma lak alxamd.
Kaahna waa nagu soo riday, laakiin idinku maanta kaah way aydaan loogu ridaynin Hargeysa, kaah badanaa looguma riday.
Waa loogu ridayaa, waa heego, heego weeye. Hargeysa waa meesha ugu taageerada badan le xisbiga ka ah ee mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee khalkhaleen. Annaga naga warayso. Heego weeye, looguma ridaya bay tiri kaa magaalada Hargeysa. See loogu ridaynin? Waa meesha ugu badan ee taageerayaasha uu ku leeyahy. Horta xafiiskana xaashinta tagta, waxaad tidahdaa Hargeysa cod intee leeg baad ku haysataa? Haddaa fahanteen. Ee heegay haydo waxay doonaysay inay dee jambal raacsato oo ololiyo campaign ka dhex raaciso. Waa idinku ugu ridi weydeen. Annagoo ayaa, annagoo de ayaa, annagoo ayaa. Waddani baa survey sameeyey oo khalkhalay oo yidhi Hargeysa Kaah baa liid garaynaysaa. Haddaydaan warka haynin, labada qolada sanqadhay Waddani bay ahayd. Qolada sanqadhe ee Hargeysa ka sanqadhay xisbigii xaakinka ee talada dalka qabanayay baa sanqadhay oo yidhi Hargeysa Kaah baa hogaaminaysa. Waa survey la dhigay bay ahayd. Hadda samaydaan fahmin. Marka Wadanina uu ka soo baxaya Hargeysa, Kaahna Hargeysa way ka soo baxaysaa, labadaba waa loo codaynaya. Afarta daamoodna way ku haysataa. Marka gabadha heegoy, isbahaysigu ha guulaysto. Hargeysana shir waxay ku jirtay qodobkii Ceel Afweyn in Hargeysa laga kabo Kaah. Wadaniya Kaahna way soo baxayaan. Waa isbahaysigaa sidaa yidhi. Qolana Habar Jeclaa guddidaa ku ballan qaaday Kaah inay soo baxdo, Wadanina uu soo baxaya. Marka qofka dambe arrintaa ka hadla block baan gelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alo. Heegayna soo dhex marayso, anigu habar jeclaanay. Markii way soo qadintay, hataa maan weydiina. Maaragtaa qofki inuu been sheegaya waxaad ku garanaysaa. Anigu habar jeclaanay iyana gudniisu kuu sheegaysaa. Marka dambana ay raacsanaysaa, tuumba raac baa la yidhaha. Waxaa la yidhaha caaqilka deji, farkada farsamo raac, dhiidhiga hoosta kasoo daa. Marka dadka dhiidhiga dambeysiista waa heego. Waa tii xalay soo gashay oo kale, habareer guulayso Liibanow, dhac dhac dhac. Marka dambe ay tuumba.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Caaqil, salaamu calaykum.
Anaa idin baraye.
Halow.
Haa, salaam calaykum.
Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Calaykum salaam. Caaqil, waan ku salaamay. Waan soo codeeyey. Labadiiba waxaan ugu soo ridayey isbedel doonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xisbiga Wadani.
Waayahay, wax su-aashaan ku weydiin waxa weeye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
Waan gartay.
eryadeed ka codaysa.
Waxaan ka codeeyey Jameeca Weyn.
Su-aashaan ku weydiinaya marka waxa wax carqaladii ma ka jirtaa Jameeca Weyn?
May, wax carqalada kamay jirin, naftis bay ahayd. Si wanaagsan bay noogu shaqaynayeen commissionku, si sharaf leh ugu shaqaynayeen dadka. Wax dhibaataa kamay jirin. Waa ninkii askariga ahaa ninkan kula hadlayaa. Aan soo codeeyey si sharaf loo karaamadaan soo codeyna.
Waayo, jameecada wax dhibaatay kama jiraan. Aad baad umahadsantay. Booliya waa 100 ayuu isaguna siday. Baraaru inoo sheega dadka mushkiladaha aanan ugu talagalay khadka telefoonka, laakiin reerkayga Garxajis baa la yidhaha, waa dhagweyn oo waxbartaan ugu taagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ereyga ku adag waxbarta. War telefoonka waxaan u furay meelaha carqaladuu ka jiraa, bal adinku dhagweynta u taageera, waxbartaan idinka taag lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Booliyey waa 100, booliyey 100 baan sidee kaale ila qaybsada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halow Liban,
Haa,
kormeer ka mida kormeeradaadii baan helay xusbiga isbahaysiga.
buuggii ma la helay?
Sida wax u dhaceen iyo inamada la xidhxidhay, inamo badan baa la xidhxidhay oo ka mid a nimanka buugga xaday ee kaadharka beentaa soo samaystay ee feega ah.
Buuggii ma la helay? Buuggii ma la helay?
Waa kan laad.
Salaamu calaykum Libaanow.
Buuggii ma la helay? Alcadaala ku jirtaane.
Buuggii waa la hayaa, kala wadaag buu kusoo gabaduu sheegtay, waa la soo qabtay. Markii asaga lasoo qabtay buu kii u dhiibay soo sheegay. Waxay noo soo samaysteen kaarar feega oo kuwan xidhanayo kale ah ee ah kormeeraha xisbiga Wadani ayay noo soo samaysteen, isagoo adag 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 ma annaka noo sameey, ma garanaysaa?
Waan ogay, waa markii hore waan sii sheegay inay samaynayaan.
Isagoo bacmikaa bay soo samaysteen, bacmikaa.
Haye.
Gawdhe.
Waa soo
Dee nimanku markaan sidaa wejigooda mas-uuliyiin xisbiga joogay baan markiiba ku nidhi qabta nimankan.
Ma la xidhay?
Waa laga wareegay, waa laga wareegay.
Gurwa Hadhwanaag.
Markaa goob kastaba digtoonida si aniguna goob kasta afar iyo waxaan tagnay saaka dhowr iyo 80 goobood baan cagahayga ku dhignay, annakii Cali Cabdi Biixi nin leedhaa oo guddoomiye bacdlaanta reer guuleeda. Markaa dhammaanteed qaaraan sanaaduuqdii la kelin baa jira. Imkaan Cukuso geynay iskuulkaa ka sheeya, allahuma salli calaa airportka alaankaa sanduuqiisiyo noga haya shaqaalihiisii waxa la yidhahda wixiisiba heegu ahaa lama keenin. Cukusaanu kaga nimi, waxaanu ku adaa yaqaana sida dee halkaa kala xidhiidhi, sida kale daan soo gaarsano, adigana ku dul keennay. Wixii kalena dee xaadir baanu calaa goob calaa qof. Meelo kaloo fara badanna saaka qaar baan ku dumar baanu ku qabanay aan meeshaba ahayn oo ilaacadda ka codeeyay. Markaas saa eegne kaarkeedii, markay dagaal umay bilaabeen, kaarkeedu waanu eegnay mise waa ilaacaddii askartu maanu dalbanay, qabta waa ilaacaddii naga kaxeeya.
Waay, waa qorshahaasna waynu kasii taxadar. Waay, waa point.
Waa la xidhay, waa la xidhay nimankii halkan, waa la xidhay, waana ku habaa ya.
Video ka duuba, video.
Lama kasaliba ayagu mar xidhay buu
Waa waxaasoo dhan caddayn baa la rabaa.
Gudoomiyaha la xidhay, shaqadu way socotaa.
Waa la dhegeysta.
Buuggii waa la helay, waa la soo celiyey buuggii, ninkii loo dhiiba baa soo qaaday, laakiin dhowr baa la xidhay, saddex baa la xidhay gudoomiye ku jiro.
Waaye.
Saddex baa la xidhay, saddex baa la xidhay. Nimankii buugga isu dhiba kala wadaag nagu soo gabaday. Iskuulka Maxamed Mooga mid baanu ugu tagnay reer Sabatara, af kaluu nagula hadlay, nin komishineera nala socday oo waxaanba fahansan, wuu nala murmay, hawshii siyaasagana waanu dhamayn, xaafadii oo dhan baanu ku ballamin.
Video iyo caddaymo video ma duubteen?
Yaa gudoomiye?
Caddaymo video ma ka duubteen waxaan oo dhan?
Waanu ka duubnay qaar, qaar waa lagu haya, waa laga duubay, waa la haya, duubistii waa la haya.
Aad baa umahadsantihi.
Ay.
Horta waynu sii sheegnay saddexdii wiiga u dambeeyey in kaadharka muraaqibiinta uu Solteeko iyo ina Daaroodka wakaalada biyuhu ay mastermind yihiin, waan idiin sii sheegay. Waxaa kaloon idiin sii sheegay in muraaqibiinta kaadharkooda la matali doono. Waxaa kaloon idiin sii sheegay qof kastood aragto wadani xidhan wadani maaha ee dadka macruufka ku dhega oo barmalada u sheega. Qof aanad wejigiisa hore faraya inay Hadhwanaag tagaan oo waxaa la sheegayo ay xal si degdeg uga soo gaadhaan oo ay salka kasoo taabtaan xaqiiqadii in hay-adda meesha ka socota. Waa Hadhwanaag. Kaadharka beenta lasoo samaystay, buuggaa la xaday, lasoo qabtay, dadka la xidhay, warkaa lasoo sheegayo si deg deg ah looga xal galo. Dadweynahana waxaan ugu baaqaya shaashada qaraaca, sheergareeya barnaamijka, meel dheer gaadhsiiya wararka idaacadda Radio Alcadaala. Ha.
Si fiican ma lay maqlaa?
Ha.
Kii kale imika kaana waan duubaya, kaana leef u arag ba adugu, kaana leef u arag ba adugu. Ku kalaa la qabtay.
Fur waaye kamarada.
Ku kalaa la qabtay.
Fur waaye kamarada aan daawade.
Kaana adigu leef u arag.
Kamarada fur aan daawade.
Kaana leef u arag, wataa la wada kaana.
Ha, askartii baa wadaa.
Kaana wataa la wada, ma aragtaa?
Wataa askartii sii wadaa.
Si fiican way iswada tilmaameen Liibanow, way iswada tilmaameen. Oo gob joogay, bal adigu kaale, maxaad arkaysa? Oho, oo gob joogay adigu meesha waa joogtay, ka warran bal waxaad min
Askartii baa qaar saa usii wadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha.
Liibaano walaal, waxaan ku yidhi
Ha.
Waxaan imi goobtan mar dhawey tolaan imi. Waxaa marka hore la xaday waxay ahayd oo buuggii dhannaaye ee dadka laga baadhayay kurarkooda lagu codeynayay baa la xaday.
Sidee loo xaday?
Kadib iyadoo kaskaas buuggaasaa gebigiisa waa la waaye, waa la xadayba.
Yaa xaday baa markaa la yidhi? Marka
Markaas waxay ahayd salaadii duhur markii loo dareeray ayaa waxaa yimi iyagoo taliyayaal yaacaya iyo adigu ayaa yimi meesha oo taliya Kaysa Suuday iyo ay la socdaan.
Haye.
Markay yimaadeen adigu in yar kadib waxa la waayey Buuggii goobta dadka laga baadhayay kurarkooda.
Waana goobta Hadhwanaag.
Waana goobta Hadhwanaag B2.
Hadhwanaag B2.
Waa B2, Hadhwanaag B2. Hadhwanaag waa shan goobood Hadhwanaag baa loo sameeyey, iyadu waa B2.
B2 baa buugga laga xaday. Fiidowyo.
Buugga la xaday.
Fiidowyo iyo cadeymo ma duubteen?
Video iyo cadaymo waan duubnay markii la qabanayey guddoomiyihii, markii la xidhayay maanu duubin, laakiin waxaanu duubnay kuwii iska soo dhigay kormeerayaasha wadani ee feega soo daabacday waxalada kormeerayaasha.